Waa see qof shiciba wadankiisa jooga, ciidiisa jooga, xabad hoos loogu ridi karaa? Dhagax waan tuuri karaa, baal waan tuuri karaa. Dawladdu waa inay haysataa suntii wax iskaga celinaysa. Wallaahi Muuse uu tirsanaya 24 saac baa haray, labaa haray, saddex baa haray, waxaan uu tirsanaya isaga waa ciyaarisa, waa wuxuu doonayo. Markaan waxaan leeyahay maanta Hargeysa ka bilaabatay, 10 ninoo Habar Jeclaa baa lagu xidhay Burco, Burcanaha ka bilaabato. Isaga waa ciyaarihiisa, waxaad waxba ma fahansanidin. Daafeeda ka joog mid maanta markaan anigu wax doonayo haddaad ii samayso waa sidaan doonayay. 24-ka saac aad u qabatay waa intay doonaya inaad rashabad ku samayso. Markaa suldaan maanta waxaad adigu samaysaad ummadaada ku horkacdo uunbaan anaguna samaynayna. Wax ayaan daraa maanta in maayirkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Mooge in maanta loogu rido xabad hoos loogu rido. Wallaahi bilaahi waa ayaan daro. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma cod baaban ka rabaa, rasaas baa u adeegsanay. Waa ti Laascaanood ku tagtay, ma xasuusataan Laascaanood? Adeer ciidankaaga naga saar oo keliya ayaa intaas oo ilaa xataa aan nagaga maqantay oo ciidankeena qaariyagu ku maqan oo saraakiisha ku maqantay. Maanta Hargeysa in maanta nin u dhashay oo irbood ka soo daadegay intaasoo shacab ah isaga dartii loo rasaaseeyo waxa weeyaan waa kicin shacab. Waxba ma fahansanid idinku. Maanta Hargeysa ka bilaabatay, 10 ninoo Habar Jeclaa baa lagu xidhay Burco, Burcanaha ka bilaabato. Isaga waa ciyaarihiisa, waxaad waxba ma fahansanidin. Wallaahi waa ciyaarihiisa, bilaahi baan maanta in maxaa in maanta gobolada Somaliland marba xabad xabad bay isku didisho. Wallahi waa maxaa baan qaban doorasho, waaba la islaayay. Maxaa la iminka carruurteed markay meelaha marmarayso labaa meel isku dila, labadaas waa la daawadaa, goobaa loo galaa. Laakiin haddii la kala qabto baraasuq bay noqonaysaa, waa yaro fool fool xumaanaysa. Laakiin isaga wuxuu rabaa sheeko bilaa dhadhana, muxuu ku fali bad. War waxaan leeyahay cagta u dhigno, tartiib u dhigno, niyo waa bahalka waa is ognahay.
Bilan Suldaan Daa'uud baa hadlay. Suldaan Daa'uud waxau sheegay in 24 saacadood uu madaxweyne Biixi u qabtay, wixii ka dhaca halkaasna aanu isagu shuqul ku lahayn. Haddii la sii dayn waayo Cismaan Cumar Dool oo saaka Norway kasoo duulo madaarka Hargeysa lagu xidhay, bal 24-ka saacadood haddii xukuumadda sii dayn weydo, bal ka waran maxaa dhici doona isla?
Wallaahi horta muxuu ahaa suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, suldaanka horta hadalkiisu waa xadiis, noqodna ma leh, waana suldaankana matala Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastaan doo daafeeda ka joogno. Mid maanta markaan anigu wax doonayo haddaad ii samayso waa sidaan doonayay. 24-ka saac aad u qabatay waa intay doonaya inaad rashabad ku samayso. Markaa suldaan maanta waxaad adigu samaysaad ummadaada ku horkacdo uunbaan anaguna samaynayna. Maanta maayirkayga caasimadda dhammaa caasimadda haystay in maanta ama naafad noqon lahaa ama maanta dee ay xabad ku dhici lahayd, yaa loo qabsan lahaa, yaa loo doodi lahaa? Waa sababta la doonayo keliya maanta. Waa see qof shiciba wadankiisa jooga, ciidiisa jooga, xabad hoos loogu ridi karaa? Dhagax waan tuuri karaa, baal waan tuuri karaa. Dawladdu waa inay haysataa suntii wax iskaga celinaysa. See xabad rasaas nool qof loogu adeegan kara? Marka sheekadan iyo 24 saac iyo 21 saac baa haray, 23 saac baa haray, isaga waa wallaahi Muuse uu tirsanaya 24 saac baa haray, labaa haray, saddex baa haray, waxaan uu tirsanaya isaga waa ciyaaris, waa wuxuu doonayo. Markaan waxaan leeyahay wax Somaliland ka dhacayaa ma jirto ilaa 13-ka November wax ka dambeeya mooyaane.
Oo bilaahi oo tallahi maanta madaxtooyada laga qadin maayo. Ay sababtu tahay Muuse Biixi sunta ka ilmaysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta wuxuu ku sugan yahay iminkuu soo diray afartii lagu matalayay maxay tahay siyaasadda iyo dee xukuumadda waryaaca ka tabta oo maxaa la tagaa dadka iyo shacabkii dalku maanta waa doortay wadaniye. Madaxweynaha Muuse Biixi 25-kii August buu ku fashilmay dalka Somaliland. Kuwii maradana saari lahaa ee sharafta soo celin lahaa ee Laascaanood keeni lahaa ee daraf ilaa guud isku wadi lahaa waa xisbiga Wadani.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Burco soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si weyn looga dareemayay maanta magaalada Burco. Nimcadarajo, calankii Wadani baad maanta sharaxan tahay, bal ka warran soo dhaweynta Xirsi iyo Burco.
Horta aad baan ku salaamayaa. Xirsi wuxuuna soo gaadhay nusku dambe xalay. Amiirka siyaasadda abtiga aad baan u salaamayaa. Burco maanta shucuurteeda iyo dareenkeeda way kacsan yihiin. Waxaa jooga xisbigii rajada shacabka guddoomiyihiisii. Shacabku waa heelan yahay, kadib waa wada heelanahay, saasaan wada dubaxyadana waa macaan. Waa sidaa. Horta anigu ololuun baan guulayaa, madaxweynahan wato ololuun baa laygu bartaa. Kursigu masaare kama hadhayn ayaan kursiga ku hubsado. Mid kale aan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta madaxtooyada laga qadin maayo. Ay sababtu tahay Muuse Biixi sunta ka ilmaysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta wuxuu ku sugan yahay iminkuu soo diray afartii lagu matalayay maxay tahay siyaasadda iyo dee xukuumadda waryaaca ka tabta oo maxaa la tagaa dadka iyo shacabkii dalku maanta waa doortay wadaniye. Buuq maanta looma baahna iyada toona. Iskaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Muuse Biixi 25-kii August buu ku fashilmay dalka Somaliland. Kuwii maradana saari lahaa ee sharafta soo celin lahaa ee Laascaanood keeni lahaa ee daraf ilaa guud isku wadi lahaa waa xisbiga Wadani. Waana dooran yahay, waana la doortay. Hadaba
Sidaad Kulmiye maanta uga qaylisa, bilad Wadani berri uga qaylisa.
Warta wadani kursigaan saaro, kursiga wata ku hubsado, kursiga markaan ku hubsado ayaa warba yaala inaad Muuse Biixi 17-kii waan dhisayay, kursigaana saaray, walaa dhaliilaya layma arag.
Ballanqaad buu sameeyey dadka deegaanka madaxweyne Biixi 2007, maxaa ka Ka qabsoomay?
Waxba kama qabsoomin. Wax alla wuxuu u qabtay aanu garanayna ma jirto Muuse Biixi. Waana shaqaystay uuna meesha maal ka urursay. Already waa la fahmay. Mar daga allaha dago laba jeersay dagana istagay.
Xukuumaddu way hadashay, waxay tirahdaa xisbiga Wadani ma aqbalaya natiijada haddaan ka guulaysano. Bal ka warran hadalka xukuumadda ka soo yeedhay.
Dee waan dhacayba, waabaan dhacayba. Sanadka xisbiga Wadani shacabkiisii baa doortay. Muuse Biixiyow iska haneedhe mudane madaxweyne, intii Ilaahay kuu kaaga qoray waad ka qaaday calafkii Soomaaliyaani. Dhaafuuna iskaba raacinine, iska dhaaf.
Qarankii Somaliland iyo cada jooga og jooga. Somaliland gebigeedaba waxay soo gaadhay inay maanta 93 ku noqoto. Halkii lagaa dhisaa maanta lagaa duminaya. Natiijada adugu aqbal oo maxay haytay kursiga ku wareejisay nabada. Labadan sane Muuse waa laga jarayaa Somaliland, waana toddoba ka gelaysa Somaliland.
Maxaa looga jaraya marka?
Wax looga jarayaa maamul xumo. Muuse qaribe oo nin hagaajinaya. Annaguna isbeddelka iyagu waanu noqonaynaa, maantana uu muuqdaa, berrina waanu noqonaynaa, itusoo itaabsi baanu dadka annagu ugu shaqaynaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Saacadihii la soo dhaafay waxaa si weyn magaalada Burco looga dareemayaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco. Goor dhoweed waxaan la kulmay Hani Sulub oo wafdiga ka mid ahayd. Wafdigan muxuu daaray, Haniyey?
Koowaad iyo aad baad u mahadsantay walaalo. Waxaanu joognaa Burco, waxaanu ku sugannahay Hotel Balasa. Waxaanu nahay wafdiga hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ilaahay raalliha ka noqdo. Guddida maxay tahay, waxaanu wadnaa isbedel doonka hortiisaanu nahay. Waad aragtaa qarankeenii lala habaabay iyo dalkeenii 33-ka sano la soo dhisayey halkii isha Cali ka laadlaado. Marka waxaanu doonaynaa dadkan rajada dhigay inaan rajadooda soo noolayno, inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweyne ka dhigno oo iyaguna nagala dhigaan, kursiga nala saaraan. Maanta siday ugu lisaan berrina, siday maanta ugu lisaan uu berri ugu hambeeyo insha Allah bismillaahi kariim.
Haniyey, waxaa tiri isbedel doon. Isbedel doonka xisbiga Wadani muxuu kaga duwanaan doonaa xisbil xaakimkii Kulmiye ee dhowr iyo tobanka sane Somaliland soo xukumayay?
Horta walaal, xisbil xaakimka Kulmiye dad badan bay saaraan, isma saaro, way kala qaybsan yihiin. Toddobadii sane Axmed Siilaanyo isbeddelka Somaliland halkuu marayay waa cid walba way daalacan kartaa. Waxaanu leenahay toddobadan sane Muuse waa laga jarayaa Somaliland, waana toddoba ka gelaysa Somaliland.
Maxaa looga jaraya marka?
Wax looga jarayaa maamul xumo. Qarankii Somaliland iyo cada jooga og jooga. Somaliland gebigeedaba waxay soo gaadhay inay maanta 93 ku noqoto. Waqtigii hubka la iska dhigayay ee maxay tahay dadkii jabhado laga soo xireynayay ayaa maanta dib looga jaraya. Marka halkii Axmed Siilaanyo kaga tegey ayaanu annagu ka sii qaadaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina waa nin aan ku kalsoonahay, waana nin macallin maxay tahay Siilaanyo halkuu mariyey meel ka sii sarreysa marin doona. Waa nin qarankan iyo ummaddan kala tagtay ee kala go'day, lixdii gobol ee Somaliland iyo lixdii gobol ee ka hooseeyey iyo maxay ahayd Somaliland kala luntay, waa nin dib isugu soo dabaalay, isku soo celinaya. Wixii Muuse qaribe waa nin hagaajinaya. Annaguna isbeddelka iyagu waanu noqonaynaa, maantana uu muuqdaa, berrina waanu noqonaynaa, itusoo itaabsi baanu dadka annagu ugu shaqaynaynaa.
Xukuumaddu mar walba way hadashaa, waxay tidhaahdaa xisbiga Wadani ma aqbalaya doorashada 24-ka soo socota haddii laga guuleysto. Bal hadalka ka warran xukuumadda ka soo yeedhaya.
Waxaan arkayay madaxweynaha maxay tahay Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku goodiyaya xisbiga Wadani ma aqbalayaa haddaan ka guulaysano iyo waa raggan 17kii. Muuse waa run oo waa raggii aad 17kii la codeynaysay. 17 balaasa waa halkii ay gacanta isugu taagtay jeegaantu. Maantana jeegaantii mid la mida ayaa gacanta isugu taagaysa. Halkii lagaa dhisaa maanta lagaa duminaya. Natiijada adugu aqbal oo maxay haytay kursiga ku wareejisay nabada. Cabdiraxmaan maanta isagoon la dhaarin buu madaxweyne yahay, oo doorashaba la gelinay. Ta Ilaahay baa qalinka haya, xukunka haya, laakiin 80% ummadda rajo dhigtay Cabdiraxmaan weeye, tubtii toosniidka ka soo celinaya. Gobollada kala tegay iyo dadkan kala dhintay ninkaas ku soo dalabayaalayo Cabdiraxmaan.
Mas'uuliyiin xisbiga Wadaniyaa tin Haniyey, gobollada bari baa maraysaa, maxaa xisbiga, maxaa deegaanadan u sidaan?
Deegaanadan waxaan noo sidnaa sidii ay maanta ugu hiilin lahaayeen isbeddelkooda mustaqbal. War inanka jooga gobollada bari maanta jabhad buu noqdo, qoriga tuurta ku sitaa. Inanka maanta jooga gobollada kale Somaliland berri staffun buu noqonayaa, saa maanta qoriga loogu dhibo berri u dhibaya. Annagu dadkan aqoon-yahanka ayaanu tusaynaa siday dalkooda iyo dadkooda u dhisan lahaayeen. Somaliland siday u qurux badnayd iska sarraysan buu soo qurux badnaan doontaa insha Allah bilmillaahi kariim haddaan xukuumadda qabsano.